Kamila oo cudoon dadyow sow Jabuuti maahan. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Baleeg dekadahan dhisan, daymaaragooda bilan. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Baleeg dekadahan dhisan, daymaaragooda bilan. Madaxiyo maamul diran, dadkooda hanto u nugul, weliba daacadoo dal jecel ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa, ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa. Madaxiyo maamul diran, dadkooda hanto u nugul, weliba daacadoo dal jecel ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa, ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa. Jabuuti inay dal tahay dhiga dhaaftoo ka duwan, dunida ay caan ka tahay, dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Jabuuti inay dal tahay dhiga dhaaftoo ka duwan, dunida ay caan ka tahay, dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan.
Intaa kadib barnaamijku wuxuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku furi doonaa aayado Qur'aan ah oo isla anigu aan akhriyay insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. Inta kadib walaalayaal, waxaan ku geli doonaa insha Allah barnaamijkeena oo caawa ah habeenkii xorriyadda ay heshay dalka Jabuuti oo ka soo wareegtay 44 sano kadib insha Allahu tacaala. Sanad wanaagsan.
Madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumaddayada, madaxdayada, shicibkayaga, intaba salaam baan u dirayaa qaaliya. Waxaa kaloo ka salaamayaa madaxda Somaliland, walaaladayo, ehelkayo, dadkayaga ayaan halka ka salaamayaa iyagana salaam qaaliya. Madaxweynaha Muuse Biixi ayaan halka ka salaamayaa isagana salaam qaaliya iyo marwadiisa.
Wabarakaatu. Aynoo socoto.
Guud ahaan jaaliyadda reer Jabuuti, sanad guuro wanaagsan baan idin leeyahay. Faahiyaan isheeda imika qabatoon isna si gaara u salaamaya wasiir hore. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo horumarka waxa sal u ah xorriyadda, oo ah hantida ugu weyn ee ummadi hesho. Xorriyaddu waxay ku timaadaa dhiig iyo halgan dheer. Haddii dadka reer Jabuuti 44 sannadood ka hor ay u halgamayeen xorriyadda, waa farxad caawa inay xorriyadday u halgamayeen u dabaaldegaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooga iyo qof kasta oo ku abtirsada dalweynaha Jabuuti. Anigu waan ku faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo, waayo way faraxsan yihiin, xorriyad bay ku faraxsan yihiin, madax bannaani bay ku faraxsan yihiin, horumar bay ku faraxsan yihiin. Bini aadamkuna waa inay isku dhiirigeliyaan guulaha nolosha shacab ahaan ay u gaadhaan. Reer Somaliland oo deris iyo xigaal iyo sokeeyaba ay yihiin, wax weyn ayaa ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Taasaa keentay in xafladda halkan lagu qabto, taasaa keentay inaan u hambalyeyno, taasaa keentay in madaxdii qaranku halkan kala soo qayb gasho. Dadku iyagoo sistamkooda dowladnimo u kala duwan yahay ayay haddana dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan iyo dhalasho ahaan wadaagaan. Waa mid ka mid a meelaha Jabuuti iyo Somaliland dad ahaan iskugu xigaa. Labada shacabba waan hambalyeynayaa in labada shacabba si nabadgelyo ah halkana 26-kii Juun looga xusay, caawana aynu Jabuuti xafladdeedii xusayno. Anigu kulley hadal badan halkan odhan maayo, laakiin dadku marka ay isxigaan ee ay isku xigaan nabadgelyada, ay xuduudaha isku xigaan, wax weyn baa ka dhexeeya. Sidaa u hadlasaan eed u xansanaysaan ee aad u sheekaysanaysaan ayaa dadyooga kale iskaga xigtaa. Taasaa markhaati ii furaysa in xafladdan xiise leedahay. Waxaan leeyahay sii sheekeeya, mid mid u sheekeeya, wada sheekeeya, xorriye iyo nabadgelyo ku sheekeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaray caawa waa habeenkii.
Caawa waa habeenkii.
Caawa waa habeenkii.
Waa ciidayada. Caawa waa habeenkii dadka cunkan iyo caradani dega dawa caafimaad ay ku ciidayaan. Caawa waa habeenkii dadka cunkan iyo caradani dega dawa caafimaad ay ku ciidayaan.
Caawa waa habeen cadda 15-na cirku noogu horay. Caawa waa habeen. Caawa waa habeen cadda 15-na cirku noogu horay. Caawa waa habeen.
Caawa waa habeenkii cadceediyo dayaxa iyo ciira.
Mas-uul qarankiisa horumar kuma riima.
Isaga mooye, mooye, ma jira Afrikee.
Isaga mooye, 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 ma jira Afrikee. Madaxweyne dalkiisa sidaa uma maareeya.
Hoggaan maartidiisa daryeelku macsuuma.
Mas-uul qarankiisa horumar kuma riima. Mas-uul qarankiisa horumar kuma riima.
Isaga mooye, mooye, ma jira Afrikee.
Isaga mooye, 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 ma jira Afrikee. Allo mudanaha Ismaaciil Milgee.
Aamiin. Molownooda kama maarane, kama maarane.
Aamiin. Allo mudanaha Ismaaciil Milgee.
Aamiin. Molownooda kama maarane, kama maarane, aamiin.
Kama maarane, aamiin.
Kama maarane, aamiin.
Kama maarane, aamiin.
Deegaan bilic loo qurxoon, dareen shacbi loo isjecel.
Dadaal karti iyo ismaqal ayaa darale ishelay, ishelay, ishelay.
Ayaa darale iselay. Deegaan bilic loo qurxoon, dareen shacbi loo isjecel.
Dadaal karti iyo ismaqal ayaa darale ishelay, ishelay, ishelay.
Ayaa darale iselay. Ismaaciil ducaysana dalkayga Jabuuti iyo dalkiisaba wada hanto.
Dadaalkuna wuu hirgalay, dubaaqa ummadii kasbaday. Hooy, dadaalkuna wuu hirgalay, dubaaqa ummadii kasbaday.
Ismaaciil ducaysana dalkayga Jabuuti iyo dalkiisaba wada hanto.
Dadaalkuna wuu hirgalay, dubaaqa ummadii kasbaday. Hooy, dadaalkuna wuu hirgalay, dubaaqa ummadii kasbaday.
Jabuutay deeqaliyo duntiyo shaalkii Afrikay, dushaad noo saarantee.
Dadaalka, dadaalka ka wada, dadaalka.
Dadaalka ka wada. Jabuutay deeqaliyo duntiyo shaalkii Afrikay, dushaad noo saarantee.
Dadaalka, dadaalka ka wada, dadaalka.
Dadaalka ka wada. Siyaasiga degalkayagu maantida u dadaalsamaa.
Dantiya waayaha bulshada dareemi ogaa isagu, isagu, isagu.
Dareemi ogaa isagu. Siyaasiga degalkayagu maantida u dadaalsamaa.
Dantiya waayaha bulshada dareemi ogaa isagu, isagu, isagu.
Dareemi ogaa isagu.
Daymada nagu korinooga, damiirka ku xeelfooga, dastuurka cadaaladiyo.
Dariiqa le saxdiyo diintana u hoggaansana. Hoy, dariiqa le saxdiyo diintana u hoggaansana.
Daymada nagu korinooga, damiirka ku xeelfooga, dastuurka cadaaladiyo.
Dariiqa le saxdiyo diintana u hoggaansana. Hoy, dariiqa le saxdiyo diintana u hoggaansana.
Jabuutay deeqaliyo runtiyo shaalkii Afrikay, dushaad noo saarantee.
Dadaalka, dadaalka ka wada, dadaalka,
dadaalka ka wada. Jabuutay deeqaliyo runtiyo shaalkii Afrikay, dushaad noo saarantee.
Dadaalka, dadaalka ka wada, dadaalka,
dadaalka ka wada.
Waxaa kale oon xaggani anigoo u soo noqonaya khudbaddaydii, waxaan horta xaggani aan caawa ka salaamayaayoo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kale oon ka salaamayaa marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kale oon xaggani ka salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, anigoona kala qaadaynin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, hameen wanaagsan. Waa hameenkii uu calankeennu daruuraha la caweynayey ayaan leeyahay. Waxaa kale oon xaggani aan ka sheegayaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qaadatay 1977-kii. Waxaa ka soo wareegtay 44 sannadood baa ka soo wareegtay. 44-kaa sannadood wuxuu odhan jiray, markuu guumaysigu uu sii socday, uu doonayay inuu dadkayaga reer Jabuuti uu madaxa isku geliya, wuxuu odhan jiray 6 bilood ma wada noolaan karaan. Waxaan tusnay inaan 44 sannadood aan wada nool lahay, aan wada jirno, aan iskaashanno, aan isdugsanno, oon horumar gaadhno ayaan tusnay. Jamhuuriyadda Jabuuti kolkay calanka qaadatay waxay ku dhaqaaqday sidii horta ummadda reer Jabuuti ay u heli lahaayeen, ay ugu fikiri lahaayeen Jabuutiyaaniteega waxaa la yidhaahdo, reer Jabuuti waxaa la yidhaahdo inay siman yihiin. Waayo waxa weeyaan Jabuuti dhaqanno badan baa ku nool, dad badan baa ku nool, dhaqan walba inta fiican bay ka qaadataa Jamhuuriyadda Jabuuti dadka la nool. Waxaa kale oon ku dhaqaaqnay ay madaxweynihii ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, uu ku dhaqaaqay sidii uu u madayn lahaa, uu u joojin lahaa oo Jabuuti kala qaybsamin ay u jiri lahayd buu ka dhaqaaqay, ayuu ku dhaqaaqay, uuna ku guulaystay. Ta labaad, 99-kii markii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yimiday madaxa waddanka, isaga oo ku soo baxay food xorriyadda dimuqraadiyadda oo suffrage universel la yidhaahdo, waxa uu ku dhaqaaqay sidii loo horumarin lahaa. Maanta horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay adduunka way ka muuqataa. Sem politique internationalka waxa la yidhaahdo way ku jirtaa. Waxay ka qayb kartaa, ay hormood ka tahay Gobolka Geeska Afrika siday u nabadayn lahayd, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, sidii walaaltinimo loogu wada noolaan lahaa, sidii badeecadaha waddannada jaarka ay u wada ay isku dhaafsan lahaayeen, taasaan aaminsannahay. Waxaa kale oo jira iminkana, waad ogtihiin, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle tallaabada ugu weyn kale uu qaaday in xanuunkan adduunyada aafeeyey sida ay uga hortagtay xukuumadda Jabuuti uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, si uu uga badbaadin lahaa xanuunka adduunka saameeyey ee nacabka ah ayuu guntiga u xidhay. Maantana taglaalkii intii ugu badnayd reer Jabuuti waa la taglaalay. Ilaahayna adduunka ha ka qabtaan leenahay xanuunka.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuuti meel ay joogaanba waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan sanad guurada 44aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Hambalyadaa kadib waxaan ugu ducaynaynaa runtii dal ku soo noolaa muddada 44-ka sano ahayd oo dalal badan oo Afrikaani ay ku jireen dhibaato iyo qalabaagedi ku jireen, inay ku soo noolaayeen reer Jabuuti 44 sano nabada. Taana Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ugu sii wado oy sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo ku gaadhaan baan ugu ducaynaynaa. Farxadda aniga ii dheeri waxa weeyaan, si aad la socotaan, innagu ama Afrikaba sida ku dhacday ama Soomaaliba sida loo qaybshay, waxaynu ugu badannahay laba kaadhla midhan. Dee anuu laba kaadhlayaashaan ka mid ahayoo reer Jabuutina waan ahay, reer Somaliland waan ahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Labada dalna maanta waxay isku ahaanshahooda iyo Ilaahay siduu isu garab dhigay waxaan ka garan karaynaa sida xorriyaddiina iskugu xigtay, laba cisho iskugu xigtaa Ilaahay iskugu beegaye, midna 26-kii bishay xorriyaddii helay, midna 27-kii heshay. Taa qudheeda ayaa noqonaysaa siday dadka iskaga xigaan Jabuuti iyo Somaliland. Laba shacbi oo aanan kala gu'i karin, laakiinse duruufta iyo mustacmaradii jiray ay kala gooyeen, oo laba qoysoo isku mid ah midna xaggaa raaciyeen, midna xaggaa raaciyeen baan nahay. Marka wanaagga iyo horumarka Jabuuti waa mid ay reer Somaliland leeyihiin. Horumarkaa iyo deganaanshaha ay gaadheenna waxaan leenahay waa idiin baarigaynaa. Waxaan se jecelnahay in annagana aad qayb naga soo gaadhsiisaan oo wayaarnimada iyo maaragtay sidaad u dhisteen dalka qayb naga soo gaadhsiisaan baan jecel loo. Dee cidda idinku xigta ee maanta idinku dhow ee dhib iyo dheef ay la qaybsan karta ayaa reer Somaliland yihiin. Reer Somaliland dadka idinku dhow weeyaan. Sidaa darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leenahay khayraadka badan eed samayseen iyo horumarka badan eed samayseen waa in wax naga soo gaadhaan insha Allah, hadday tahay maskax iyo maal iyo muruq waxaadna geli kartaanba, sababtoo cid walba idinka dhownahay, idinka mudannahay. Jabuuti kolleyba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, ciddii garanaysaa garanaysa, arday reer galbeeda 60% in ka badan ayaa ku noolayd khayraadka Jabuuti, hadday ahayd waqtigii mustacmarka iyo hadday tahay intay xoroodaba. Marka dad Jabuuti waddada kala maarmayna maaha. Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynayaa oon mar labaad ku celinayaa hambalyo maalintaa sanad guurada 44aad iyo duco aan Ilaahay uga baryo inay sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo madaxweynaha iyo shacabkiisaba bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii Juun aan halkan hambalyo uga diraynaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku beegan tahay maalintay xornimada ka qaateen gudubeystaha Faransiiska. Waxaana leenahay guud ahaan shacbi weynaha reer Jabuuti hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Guul baan idiin rajaynaa reer Jabuuti. Jabuuti ha noolaato.
Runtii waxaa farxad weyniye ah caawa inaan kala soo qayb galo walaalahayga reer Jabuuti xafladdan quruxda badan ee ka dhacday hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Waxa kale oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Jabuuti, waxa ay maanta gaadheen xilligii odaynimada ee allahasaale odayga talinaya ay ahayd. Waxaana loo baahan yahay inay horumarka iyo dadaalka iyo wadajirka ay ku soo gaadhay 44-ka sannadood ayaan Ilaahay uga baryayaa in lagaga daydo, nabadna ay ku waarto inta ay jirto. Aad iyo aadna waan u salaamayaa reer Jabuuti oo dhan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golaha xukuumadda, bahda wasaaradda cadaaladda oo aan shaqaale ka ahay, iyagana waan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanayaa xafladdan.
Raxiim, magacaygu waa Farxiya. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay 44 sano ay gaadheen guul fara badan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka muuqda, ay horumar ku tallaabsadeen. Maanta habeen qiimo le weeyaan, waa habeen qiimo leh. Waxaana la xusayaa sanad guurada xilliga ay ka qaateen dowladdii musmacrada, dowladii gumaysanaysay ee Faransiiska, xilliga ay xorriyaddeeda ka qaateen ku beegan tahay. Waan xanan filaya inuu yahay dhulkii Soomaaliya saddexaad ee xornimada qaadata. Markaa shacabweynaha reer Jabuuti waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, horumar intaa kasii ballaadhan ayaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa jamhuuriyaddayda Jabuuti iyo waxaan aad u salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad gaadheen iyo horumarka Allah idiin siyaadiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ka mid a dhalinyarada reer Somaliland, waxaan safiirka u garanay inaanu shahaado sharafta guddoonsiino oo aanu kala qayb qaadano shacabkayga Jabuuti oo aanu jecel lahay. Halkan waxaan hambalyo uga diraa dhammaan reer Jabuuti, shacabkiisa gobta iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Safiirkana aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Yahay mulkiilaha Casood oo la jooga, dhammaantiin waxaa leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan mahad u celinayaa dhallinyarta reer Somaliland ee igu safray shahaado sharafkaasi. Waxaan leeyahay abaal weyn baan nii hayaa, waanan igu kalsoonahay, waanan nii mahadnaqayaa. Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.